Filimku waxa uu ku bilowmayaa magaalo yar oo ku taalla boqortooyada Aleriya, taasoo caado u lahayd boqorku haddii uu dhinto in derajada boqornimo la siiyo qofka carruurta ugu weyn qoyskaasi, halka qofka curud ku-xigeenka ana loo diido mudnaanta, badanaana aan waxba laga soo qaadin. Markana waxaan aragnaa gabadh yar oo lagu magacaabo Sam. Gabadhan ayaa waxaa dhalay oday boqor ahaa. In yar kadibna odayga ayaa dhintay, sidaas daraaddeedna gabadha yar walaasheed oo ka weyn ayaa loo diyaarinayaa in ay noqoto boqoradda boqortooyadan. Gabadha yar ee Samna lama siiyo wax tixgelina, badanaana qoyskeedu ulama dhaqmaan si wanaagsan. Islaanta hooyadeed oo gacantan ku haysa boqortooyada ayaa waxay u qorshaynaysaa in ay xilka ku wareejiso gabadheeda weyn oo markani qaangaadhay. Dhanka kale, gabadha Sam weli ma helin wax tixgelin ah, sidaas daraaddeedna waxay badanaa wakhtigeeda la qaadataa wiil lagu magacaabo Mike oo ay saaxiibo ahaayeen. Gabadha yar ayaana wiilkan saaxiibkeed uga sheekaysa boqortooyadeedu sida ay ula dhaqanto dadka. Gabadha ayaana badanaa arrinkan ku tilmaamtay inay tahay cadaalad darro, sidaas daraaddeedna waxay isku daydaa in ay kiciso bulshada magaalada. Bulshada ayaana arrinkani ku taageersan. Maalin maalmaha ka midana waxaan aragnaa gabadha oo ciyaaraysa ciyaarteeda, sidaas daraaddeed gabadha ayaa waxay gashay shil intay ku jirtay ciyaartani. Booliska ayaana gabadhan u soo taxaabay dhankaas iyo xabsiga. Islaanta hooyadeed ayaana arrinka loo soo sheegayaa, sidaas daraaddeedna islaanta ayaa ka soo daynaysa xabsiga. Gabadha ayaana islaanta u sheegaysa in aysan dadka magaalada ku qanacsanayn hooyadan. Islaanta oo arrinkan ka xanaaqsan ayaa u sheegaysa gabadha in ay jiraan kooxo yaryar, balse dadku badanaa ay taabacsan yihiin boqortooyadan. Dhanka kale waxaa lana tusayaa nin ku jira meel jeel ah. Ninkaasi ayaa waxa uu cunayaa tufaaxa, kadib waxa uu ka dhexelayaa bir yar oo ku jirta tufaaxa, sidaas daraaddeedna birtaas ayuu iskaga furayaa qalabka lagaga xidhay cunaha, isagoona ka soo baxsaday jeelka. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha yar ee Sam oo markani la joogta saaxiibkeeda May. Wiilka ayaana gabadha markani waxa uu sheegayaa in ay aadi doonaan goob xaflad ah. In yar kadibna gabadha ayaa waxa ay dareentay in ay ka soo urayso toon wiilka yar, sidaas daraaddeedna gabadha ayaa wiilka goobtaasi kaga tagtay. Markay timaada gurigoodana waxay arkaysaa dharka odayga aabaheed, sidaas daraaddeedna gabadha ayaa markani waxay gashay xusuus. Odaygaasi ayaana gabadhan yar aad u jeclaa. In yar kadibna waxaan aragnaa gabadha oo imaanaysa goob ay ka dhacayso xaflad lagu maamuusayo gabadha ka weyn ee walaasheed. In yar kadibna waxay soo xasuusatay go'aankii saaxiibkeed May, kaas oo ahaa in aysan aadi doonin goobta ay ka dhici doonto xafladan gabadhan walaasheed. Waxay iska beddeshay dharkii ay ku timi xafladdaasi, sidaas daraaddeedna waxay ka baxsatay goobtan xafladda ah. Gabadha iyo wiilka ayaa waxay qorshaynayaan in ay aadaan goob kale oo ka dhacayso xaflad kale. Markay isku dayaan goobta ayaa loo diidayaa goobta, iyadoona loo sheegay in aysan haysan wax kaar ah oo ay ku galaan goobtan. In yar kadibna waxay arkeen qof ka gelaya albaabka kale goobtani. Gabadha ayaana awooddeeda u isticmaashay in ay xifdido biinka uu qofkaasi ku furay albaabka, sidaas daraaddeedna gabadha yar ayaa biinkaasi u isticmaashay in ay ku furto albaabka. Wiilka ayaana arrinkani aad ula yaabay, sidaas daraaddeedna gudaha ayay u soo galeen hoolka ay ka dhacaysay xafladdu. Ay ku jiraan goobtaasi, gabadha ayaa dhibsanaysa maqalka muusikada. Gabadha ayaana madaxa waxay ka dareentay culays aad u daran, sidaas daraaddeedna waxay si degdega u demisay heesta. Dadkii ka soo qaybgalay xafladdaasi ayaa xanaaqay, sidaas daraaddeedna waxay ka baxeen goobta. Gabadha ayaa sidoo kale waxaa la geeyey dhankaas iyo jeelka. Inta ay ku jiraan jeelkana gabadha ayaa waxay soo urinaysaa toontii uu cunay wiilkan, sidaas daraaddeedna wiilka ayaa u sheegaya toontani inuu cunay dhowr cisho ka hor, balse gabadha ayaa awooddeeda ku urinaysa toontan. In yar kadibna dhallinyartan ayaa laga soo deynayaa jeelka. Islaanta dhashay gabadha yar ee Sam ayaa markani waxay go'aansatay gabadha in ay ku darto iskuul xarays ah. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkii ka soo baxsaday jeelka, isagoona markani la hadlaya qof kale. Sidoo kale waxa uu aad ugu mahadcelinayaa maadaama uu tufaaxa ugu soo dhex qariyey birtii yarayd ee uu kaga soo baxsaday goobtaasi. Xadhigga ninkana waxaa ka dambeysay boqoradda boqortooyadan. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadhii yarayd oo imaanaysa iskuulkii lagu daray. Markana waxay la saaxiibtay gabadh kale oo lagu magacaabo January. Gabadhan yar iyaduna waxay ka soo jeeday boqortooyo kale, balse ma aysan ahayn gabadh curad ah. In yar kadibna waxa u soo gelaya macalinka iskuulka. Macalinka ayaana ardaydan u sharaxaya awoodaha qarsoon ee ay leeyihiin bili'aadanku, isagoona ku dhiirigelinaya qof kasta in uu leeyahay awood qarsoon. In yar kadibna waxaa soo muuqanaysa islaanta dhashay gabadha Sam. Gabadha ayaana arrinkani aad ula yaabtay, sidaas daraaddeedna islaantan ayaa waxay tahay asaasaha goobtani, iyadoona ugu talagashay in ay ku tababarto ardayda, iyadoona sheegaysa dadkan in loo tababari doono in ay ilaaliyaan boqortooyadan. Sidoo kale islaantan boqoradda ayaa sheegaysa ardaydan haddii ay ku guulaystaan arrinkani in laga shaqaalaysiin doono boqortooyada. In yar kadibna waxaa loo dirayaa dhankaas iyo qolka tababarka. Macalinka ayaana ardayda u sharaxaya qaabkii ay u soo bandhigi lahaayeen awoodooda, isagoona u sheegaya qofkii ku guulaysan waaya arrinkani in lagu dili doono laysarka. Tababarka kadibna ardayda ayaa waxay ogaanaysaa qof kasta awoodda gaarka ee uu leeyahay. Gabadha lagu magacaabo Roxana ayaa iyadu waxay awooddeedu noqotay in ay isqariso, sidaas daraaddeedna aan la arki.
Karin markii ay u baahato. Gabadha yar ee boqoradu dhashay ee Sam ayaa iyaduna waxay ogaatay awooddeedu in ay tahay in ay aad wax u maqasho, sidoo kalena wax uriso. Gabadha January ayaa ogaatay awooddeedu in ay tahay in ay taabato dadka, sidaas daraaddeedna qofkii ay taabato ay maamuli karto. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Mateo ayaa waxa uu xayawaanka yaryar u isticmaali karaa awooddiisa, isagoona ku xakamayn karaa awoodda uu leeyahay. Maalinta xigtana ardayda ayaa waxaa loo soo xidhayaa dirayskooda, sidaas daraaddeedna macallinka ayaa ku tababaraya goobtaasi. Gabadha yar ee Sam ayaa waxaa loo dirayaa goob ay ka buuxaan samiicado. Waxaa loo sheegayaa in ay kala garato codadka ka soo baxaya samiicadahaasi. Sidoo kale wiilka Tuma ayaa waxaa loo geynayaa ey ku xaraysan goobtaasi, isagoona loo sheegayo in uu eygaasi ku tababaro awooddiisa. Sidoo kale wiilka Mataya ayaa markale lana tusayaa isagoo awooddiisa ku maamulaya cayayaanka. Sidoo kale gabadha January ayaa loo dirayaa dhankaas iyo baraagta dabaasha, iyadoona loo sheegayo dadkaasi inay ku maamusho awoodooda. Marka ay yimaadaan goobta cuntadana, gabadha Sam ayaa loo dhiibayaa cuntada si ay u uriso cuntadaas, iyadoona isticmaalaysa awoodeeda. Dhanka kale waxaa layna tusayaa dhammaan ardaydani in ay ku guulaysatay in ay bartaan awoodooda, marka laga reebo gabadha Roxana oo ay ku adkaatay awooddeeda in ay isku qariso. Macalinka ayaana gabadhan yar ugu hajabaya in uu ka baacin doono goobtani haddii aysan si wanaagsan u soo bandhigin awooddeeda. Yar kadibna gabadha ayaa ku guulaysatay awooddeeda, iyadoona goobtaasi isku qarisay. Dhanka kale waxaan aragnaa xilliga habeennimada ardayda oo hurdo qolkooda. Gabadha yar ee Sam ayaa isku dayeysa in ay wacdo wiilkii saaxiibkeed ee Mike, iyadoona doonaysa in ay la wadaagto in ay aadi doonaan goob kale oo xaflad ah. Balse in yar kadib macalinka ayaa soo gelaya qolka, isagoona ardayda u sheegaya in ay aadi doonaan goob kale. Macalinka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu u diri doono goob kale oo ay koox kale soo weerarayso. Kooxdaasi ayaa doonaysa in ay dhacdo dahabka goobtaasi. Marka ay gaaraan goobtaasina, gabadha Sam ayaa isku dayeysa in ay ku ogaato awooddeeda jihada uu ka soo geli doono tuugu, balse dhalinyartan ayaa waxay ogaatay dahabkani in la xaday mar hore. Macalinka kooxdani ayaa markuu ogaaday arrinkani aad uga xanaaqay, isagoona ardaydan ku eedeeyey in ay ku fashilmeen howlgalkani. Maalinta xigtana waxaan aragnaa ardayda oo fasax ah. Gabadha yar ee Sam ayaa gabadha kale ee saaxiibadeed ee January u kaxaynaysa dhankaas iyo gurigeeda, iyadoona ku soo dhoweysay qolka qasriga ee u dhisay odayga aabaheed. Balse in yar kadib wiilka Mike ayaa soo gelaya goobtaasi, isagoona gabadha yar aad uga xanaaqay. In yar kadib gabdhaha ayaa waxaa soo weeraraya ninkii hadda ka hor ka soo baxsaday jeelka. Gabadha yar ee Sam ayaana isku dayeysa in ay ka farabaxsato ninkani. Ninka ayaana goobtaasi ka baxaya. Sidoo kale markiiba goobta waxaa soo gaadhaya macalinka gabadhan, balse gabadha ayaa arrinkani aad uga argagaxsan, waxayna u soo ordaysaa dhankaas iyo meeshii uu aaday ninku. Macalinka ayaana ka soo dababaxaya gabadhan, isagoo isku dayaya in uu soo badbaadiyo. Markana waxa uu isticmaalayaa awooddiisa, isagoo iska dhigay dhowr qof, waxa uuna kula dagaalamay ninka goobtaasi. Macalinka ayaana waxaa soo gaadhay dhaawac yar, waxaana la geeyey dhankaas iyo dhakhtarka. In yar kadibna islaanta boqoradda ayaa gabadha yar ee Sam u sheegaysa ninkii ay kula kulantay goobtaasi inuu ahaa odayga adeerkeed, sidaas daraaddeedna hadda ka hor ay iyadu geysay dhankaas iyo jeelka. Ninkani ayaana waxa uu ka dambeeyey dilka odayga boqorka, sidaas daraaddeedna waxa uu doonayay in uu la wareego boqortooyadan. Gabadha yar ayaana soo aadaysa dhankaas iyo jeelka. Odayga adeerkeed ayaana uga warramaya hawshan oo dhan, isagoona sheegaya inuu in badan sugayay inuu odayga boqorku bedelo nidaamka ah boqortooyadan, balse odaygii boqorka ah ayaa arrinkani ka soo horjeestay. Sidaasi daraaddeedna ninkani ayaa dilay odaygaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha yar ee Sam oo markani la kulantay gabadha ka weyn ee walaasheed. Gabadhaasi ayaa u sheegaysa in ay bedeli doonto nidaamka boqortooyadan. Gabadha yar ee Sam ayaana arrinkani aad ugu faraxday. Markana gabadha yari waxay isku dayeysaa in ay diyaariso tiimkeeda, kuwaas oo ilaalin doona goobta ay ka dhici doonto xafladani. Maalinta xigtana waxaan aragnaa iyadoo ay dhacayso xafladda caleemasaarku. Inta aysan dhicin xafladdu ka hor, wiilka yar ee Tuma ayaa gabadha u sheegaya in uusan lahayn awooddii uu horay u lahaa. Wiilka yar ayaana sheegaya gabadha January in ay ka xaday awooddiisa. Gabadha January ayaa u isticmaalaysa awooddeeda ninka ilaalinaya goobtan, sidaas daraaddeedna waxay soo deysay ninkii ku xidhnaa jeelka. Gabadha yar ee January ayaana la shaqaynaysay ninkani. Sidoo kale gabadha yar ayaa ka dambeysay markii hore in ay tufaaxa u gelisay birta, sidaasina uu horey ugaga soo baxsaday jeelka. In yar kadibna waxay awooddeeda ku maamushay tiimkii kale, sidaas daraaddeedna waxay ku soo xidhay qol kale. Kooxdani ayaa waxay dareentay in ay ku xidhan tahay qol kale, gabadha yar ee Samna ay ka maqan tahay goobtan. Wiilka yar ee Batayo ayaa isticmaalaya awooddiisa, isagoo gabadha yar ee Sam ogeysiinaya hawshan, isticmaalayana awooddiisa, isagoona u soo diray shinni yar. Gabadha ayaana arrinkani fahantay, sidaas daraaddeedna waxay ka soo oroday goobtaasi. Sidoo kale xafladda ayaa markani bilaabmaysa. Odaygii ayaana sidoo kale waxa uu ka soo muuqday.
Muuqanayaa goobtaasi. Gabadha yar ee Sam oo dareentay arrinkani ayaa waxay isku dayday in ay aado dhankaas iyo wiilkii saaxiibkeed ee Mike, iyadoona doonaysa in uu caawiyo, balse wiilka ayaa markani gabadha u cadhaysan. In yar kadibna wiilka ayaa isbedelay, sidaas daraaddeedna gabadha ayuu ku raacay arrinkani. Markana waxay soo aadeen dhankaas iyo gabadha January oo markani la shaqaynaysa odaygan. Inta ay gabadhan yari la hadlayso gabadha kale ayaa wiilka kale gabadha madaxa kaga soo ridayaa walax kale. Gabadha ayaana goobtaasi ku dhacaysa, iyadoona noqotay mid miyir la'aan ah. Gabadha yar ee Sam ayaana waxay u soo ordaysaa dhankaas iyo kooxdii kale. Sidoo kale markani waxay ku guulaysteen odaygii in ay ku xidhaan qol kale, iyagoona isticmaalaya awoodooda. Odayga ayaana markani waxa uu noqday mid awood la'aan ah, isagoona goobtaasi iska istaagay. Xafladda ayaa sidaasi ku dhacday, gabadha ayaana goobtaasi lagu caleemo saaray, iyadoona sidaasi ku noqotay boqoradda boqortooyadan. Marka hawshani soo dhammaatana, macalinka ayaa ardayda aad ugu mahadcelinaya, isagoona u sheegaya in ay kooxdani u shaqayn doonto boqortooyadan cusub, iyagoona ka shaqayn doona arrimahan qarsoodiga ah. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan.